الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Fideogan yara gaaban wuxuu ku socdaa qofka raadinaya kitaab mucayin ah ee rabo inuu maktabadda Zaylac Academy uu kitaab ka raadiyo, qaabka ooga raadin lahaa ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan u tuso qofkii danaynaya insha Allahu tacaala. Xabad xabad ayaan ku tusayaa, sidaa daadad ila soco insha Allah. Internetkan gelayaa kow, Zaylac Academy websitekiisaan gelayaa. Kadib markaan galo shaashadda saasay igu soo baxaysaa. Kadib waxaan gelayaa maktabad meeshay ku qoran tahay. Markii maktabadda saa igu soo baxdo ayaa waxaan tegayaa maktabadda hadda kutubta cusub meeshan ay soo gelaysaa iyagoo soconayo kutubta ugu badan ee lasoo dejistay. Dhinacan geeskan midig markaad tagtid ayaad arkaysaa cinwaanada ama qaybabka mawduucyada ay kala leeyihiin kutubta, khaanadaha la kala geliyey: qur-aanka iyo culumtiisa, axaadiista, qur-aanka iyo culumtiisa, tajwiidku noqon karaa, tafsiir buu noqon karaa, usul tafsiir noqon karaa, xadiidka iyo culumtiisa, mustalax buu noqon karaa, jarx tacdiil noqon karaa, shuruuxda axaadiista noqon karaa, axaadiista caadi noqon karaa, fiqiga iyo culumtiisa, usul fiqi noqon karaa, qawaacid fiqi noqon, saas uu wato, caqiidada, luqadda carabiga iyo culumteeda, naxwihi sarfi, luqadda soomaaliga iyo culumteeda, naxwaha soomaaliga, gabayo, siirada iyo taariikhda culummada, siirada nabiga sal ly slam, caafimaadka iyo culumtiisa, wixii dalabulcilmi ku saabsan, cilmiga la dalbo, wixii ku saabsan qaabkii loo dalbi lahaa, jeclaysiintiisa iyo wixii ku saabsan. Kitaab baan rabnaa marka inaan raadino insha Allahu tacaala. Kitaabaan kutusaya marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala kitaab la yiraahdo Islaax almujtamac inaan raadiyo. Waxaan tagayaa axaadiis, shuruuxda axaadiisaan tegi. Marka Islaax mujtamaca ku jira waan taabanayaa kitaabka. Marka saasuu u egyahay. Maktabad saddex qof ayaa dejistay, inta qof ay aragtay kitaabkii oo la akhrinayo weye.
Waxaan u akrin doonaa.
Marka mar kasta kutub walba ma wadato. Marka waxaan hadda u socono kitaabkii PDF rabna inaan soo dejino insha Allah. Meeshan download ay ku qoran tahay ayaan taabanayaa. Kitaabka meeshu ii galay ani kitaab waxay ku xiranta kolba computerka wadatid. Computerkayga maadaama Mac yahay saas usoo saaraya ama Safariga. Kitaabka waa ka marka saas usoo dejiyey. Waan wada mar kalaan dib u noqonayaa, maktabaddan ku noqonayaa, kitaab kalaan raadinayaa. Waxaan raadin insha Allahu tacaala Abu Shujaac, fiqigan gelayaa, fiqiga culumtiisa, fiqi caadi marka Abu Shujaacan ka raadinaya meelahan, Safiinatu Najaa, Abu Shujaac waan soo dejinayaa. Waa intaa way kutubta oo dhan meeshaad ka helaysaa. Marka maktabadda way sii kordhaysaa, kolba wax baa kusoo kordhaya, marka way sii buuxsamaysaa insha Allahu tacaala. Marka qaabkaas meelahaas maad fiirinaysa wixii cusubna meeshan. Haddii aan fowqumkaan galno, markaad fowqumka ku jirtid wixii cusub meeshan kore kusoo qormayaan. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aadan magac aad ku lahayn meeshan ama magac aad ku leedahay laakiin aad login aad taabanin, kutub ma dejisan kartid. Waa laga maarmaan login inaad samaysatid. Maktabad baan geli, kadib waxa dhacaan fiirinaynaa. Kitaab baan u baanahay, tajwiid, Muqadimat Aljazariya ku jira, inaan soo dejiyaan labadan dhahayaa, wuu iga diidayaa, ma samayn karo. Waa inaan magacaan samaysta weye.
Qaabka magaca loo samaysto iyo qaabka member looga noqdo Zaylac Academy, videoyaal kale aad ku arkaysaa insha Allahu tacaala. Marka intaas ayaan kusoo koobaya. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad wax ka faa'iiday. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.